Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 16aad ee suuratu lcankabuut, waxaanuu ku joogaa aayadda 45aad ee suuradda lafteeda. Mawaadiicda aayaadkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah qisatu Ibraahiima calayhi asalaam maca qowmih wa najaatuhu min annaar. Qisadii Nebi Ibraahim calayhi asalaam iyo qoomkiisa dhex martay iyo badbaadadii Ilaahay uu ka badbaadiyey dabkii ay waxa weeyaan gaaladu ay ku tuureen. Waxaa kaloo aayaadkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaga warramay qisatu iimaani Luutin calayhi asalaam liIbraahiima wa qisatuhu maca qowmih. Qisadii ku saabsanayd Nebi Luut inuu rumeeyey Nebi Ibraahim iyo Luut iyo qoomkiisa qisadii ku saabsanayd. Waxaa kaloo ka mid ah mawaadiicda aayaadkani ay ka warrameen qasasu Shucaybin wa Huud wa Saalix wa Muusa calayhim assalaam maca aqwaamihim. Ambiyada Nebi Shucayb iyo Huud iyo Saalix iyo Muuse, ambiyadaas iyo umamkii loo diray qisaska ku saabsan ayaa aayaadku ay ka warrameen. Waxaa kaloo ka mid ah mawaadiicda muhimka ee aayaadkan caawa aynu dhigananaa ay ka warrameen caaqibatu alaqwaami aladiina kadabuu anbiyaa'ahum fi ddunya. Umamkii iyo qoomamkii ambiyadii loo diray beeniyey cidhibtoodii siday noqotay adduunyada dhexdeeda iyo sidii loo ciqaabay. Waxaa kaloo aayaadkan ay ka warrameen darbu mathalin liman ittakhada min duuni illaahi awliyaa. Cidda Ilaahay sokadii cid kale caabudda tusaalaha loogu soo halqabsadee lagu tilmaamay ka beyt alcankabuut, sida guriga caaradu ay samaysato. Waxaa kaloo aayaadka u dambeeya Alla uu kaga warramay tawjiihaatu linabiyina Muxamedi sala allahu calayhi wasalam waman aamana bihi bitilaawati alqur'aan wa iqaamati asalaati wa bayaani hamaraatiha. Tawjiihaad iyo dardaaranno Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo jeediyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo inta rumaysay oo lagu amray qur'aanka inay akhriyaan iyo salaaddii inay oogaan iyo hamaraadka ama midhaha ay leedahay salaadda hadday si dhaba u oogaan oo ay la yimaadaan. Allah waxau idhi subxaanah: waibraahiima id qaala liqowmihi icbuduu allaha wattaquuhu dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Waibraahiima ay wadkur xusnabi Allow dadkana u sheeg Ibraahiima ay qisata Ibraahiim, Nebi Ibraahim qisadiisa xus dadkana xasuusi. Id wakhtigiina uu qiso ah qaala uu yidhi Ibraahiim liqowmihi qoomkiisa uu ku yidhi: ucbudu llaaha, Ilaahay keligii caabuda oo wattaquuhu alla ka baqa. Daalikum kiinaas ay cibaadatu llaahi wa taqwaah, Allah keligii inaad caabudaan oo aad ka cabsootaan ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka, oo shirkiga iyo xumaha aad walaaqanaysaan waxaa idinka wanaagsan Alle inaad caabudaan oo ka cabsootaan. In kuntum oo haddii aad ahaateen taclamuuna kuwo wax kala garanaya oo wax fahmaya haddii aad tihiin. Halkan khayrun lakum ma afcalu tafdiil baa laga macnaynayaa, oo macnuhu waxa weeyaan khayrun lakum min ishraakikum, sidana idinka khayr badan shirkigiinna, oo markaa waa afcalu tafdiil.
Mise maaha afcalu tafdiilku baabkiisiiye, aslulkhayriya iyo sifadii unbaa laga macnaynayaa, oo macnuhu waxa uu noqonayaa daalikum khayr, kii naasi ayaa khayr ah oo wanaag ah, waayo waa ka khayr badan yahay iyo khayr buu idin yahay waa kala duwan yihiin. Macnaha isagoo tilmaamaya alcallaama Abutayib kitaabkiisa Fatxulbayaan fii Maqaasid alqur'aan waxa uu yidhi: khayrun lakum ay min ashirki, walaa khayra fi shirki abada, walaakinahu khaatabahum biictibaari ictiqaadihim. Waxa uu yihi khayrun lakum ay min ashirki, yacni sidaasaa idinka khayr badan shirkiga, oo markaa waa afcalu tafdiil. Waxa uu sheekhu yidhi walaa khayra fi shirki abadan, shirkigana dee wax khayrii kuma jiro, oo had iyo jeer waxaa la yidhaha afcalu tafdiilka ama mufaadalada shayga yacni la wadaago laakiin lagu kala badan yahaa loo adeegsadaa afcalu tafdiil. Markaa shirkigu dee haba yaraatee wax khayra ma leh, haddana Khayre ayaa la leeyahi waa ka khayr badan yihi. Marka taa waxa uu ku cileeyo uu ku sababeeyey marka afcalu tafdiil khayriyada laga dhigo, waxa uu yihi walaakinahu khaatabahum biictibaari ictiqaadihim, laakiin Allah wuxuu kula hadlay siday iyagu ictiqaadsanaayeen ay ku andacoonayeen. Iyagu waxay ictiqaadsanaayeen shirkigoodu inuu khayr yahay, soo maaha, oo ay ku andacoonayeen. Marka ictiqaadkooda iyo zacmigooda marka la eegaa la leeyahay haddiiba khayr uu leeyahay sidaad ku andacoonaysaan kanaa ka khayr badan. Waxa uu sheekhu yidhi waqiila khayrun min kulli shay. Waxaa kaloo la yidhi meye, waxaa looga jeedaa dalikum khayrun lakum ay min kulli shay, kaasoo ah cibaadada alle iyo cabsidiisa ayaa wax walba oo ka soo hadhay ka khayr badan. Lianna xadfa almufadali calayhi yaqtadi alcumuum maca cadami ixtiyaajihi ila ta'wiil. Waayo shayga mufadalu calayhigee wax laga fadilayo in la xadfo oo la gooyaa wuxuu keensadaa cumuum. Cumuumkaa marka la qaatana looma baahno ta'wiil kale oo la yidhaaho waa calaa xaddi zacmihim ama biictibaari ictiqaadihime, waxa uun loo jeedaa khayrun lakum min kulli shay. Id ilmuraadu bikulli shayin kullu shayin fiihi khayriya. Waayo kullu shayga la soo qadaray ee la leeyahay wax walba sidanaa idinka khayr badan, waxaa loo jeedaa wax wal oo khayr leh kanunbaa ka sii khayr badan. Wuxuu sheekhu yidhi wayajuusu kownuhu sifatan laa isma tafdiilin. Sifo uun in laga dhigo aslulkhayriya laga macneeyo, laakiin afcalu tafdiil aanu ahaynna waa bannaan tahay. Markaa sheekhu wuxuu tilmaamayaa uun khayriyadan labada baabba in laga macnayn karo. Marka haddii afcalu tafdiil laga macneeyo oo waxa weeyaan la yidhaahdo idinka khayr badan, iyadana laba mid baa lagu fasiri karaayo in mufadalu calayhiga loo soo qadaro min kulli shay, markaa ta'wiil uma baahna, oo waxa weeyaan wax walba sidanaa idinka khayr badan. Waxaa kaloo laga macnayn karaa afcalu tafdiilka in looga jeedo biictibaari ictiqaadihim, siday iyagu ku andacoonayaan, siday iyagu ku andacoonayaan ama ay sheeganayaan, dee haddiiba khayru ku jiro waxooda kanaa ka sii khayr badan, macnuhu sidaasuu noqonaya. Haddii sifo laga dhigana ta'wiilba uma baahno oo markaa waa aslulkhayriya un dalikum khayrun lakum, sidaasaa idiin wanaagsan weeyaan muraadku. Inamaa tacbuduuna min duuni illahi awhaana watakhluquuna ifkaa ina aladiina tacbuduuna min duuni illahi laa yamlikuuna lakum risqa faabtaguu cinda Allahi alrisqa wacbuduuhu washkuruu lah ilayhi turjacuun. Allah waxau ihi subxaanah inamaa tacbuduuna, waxaad uun caabudaysaan. Markaa waa xikaaya can qowli Ibraahiim, waxaa Allah inooga waramayaa hadalkii Ibraahiim qoomkiisa uu ku yidhi. Marka waxa uu ku yidhi inamaa tacbuduuna, waxaad uun caabudaysaan min duuni illaah, Ilaahay sokadii waxaad caabudaysaan awthaanan asnaam uunbaad alle sokadii caabudaysaan. Wa takhluquuna waxaanad abuuranaysaan ifkaa been ayaad abuuranaysaan, oo macnaha inaad asnaam ku tilmaantaan ilaahyo mutaystay in la caabudo been idinku aad samaysateen oo aad dhoobdhoobanaysaan weeyi. Allah waxau idhi: ina aladiina kuwa tacbuduuna aada caabudaysaan min duuni illaah, ilaah sokadii kuwaad caabudaysaan, laa yamlikuuna. Weli markaa waa hadalkii xikaayada ahaa can qowli Ibraahiim. Waxa uu ku yidhi: ina aladiina kuwa tacbuduuna aada caabudaysaan min duuni illaah, ilaah sokadii kuwaad caabudaysaan, laa yamlikuuna idiinma hananayaan oo idiinma heli karayaan lakum idinka risqan arsaaqad idiinma heli karayaan. Ee fabtaguu waxaad ka doonataan cinda allaah, ilaahay agtiisa ka dalba oo ka doonta alrisqa, risiqa ilaahay tabaaraka wa tacaala ka raadsada, oo wacbuduuhu alla caabuda, oo washkuruu u mahadnaqa lahu alleh, ilayhi ay ila allaah, ilaahay xaggiisa uunbaa turjacuuna laydiin celinayaa. Halkan alcallaama Abutayib Fatxulbayaanka waxa uu ku odhanayaa: dakarahumaa bacda talabi arisqi, cibaadada iyo shukriga waa wacbuduuhu washkuruu lahu. Labadaa cibaadada iyo mahadnaqa waxaa la sheegay risiqa dabadii, oo markuu Allah yidhi fabtaguu cinda Allaahi risqa ayaa laga dambaysiiyey wacbuduuhu washkuruu lahu, lianna alawala ay alcibaada sababun lixuduudi arisqi. Waayo arrinka hore ee wacbuduuhu oo cibaadada ah waxaybay sabab u tahay risiqa la raadsanayo inaad hesho, sabab waxa waa cibaadada iyo cabsida alleh. Wathaani ay shukru muujibun libaqaa'ihi wa sababu lmasiidi calayh. Ka labaad oo shukriga ah waa washkuruu lahu ye, isna waxa uu keensanayaa arsaaqadii inay baaqi noqotoy sii badato. Sidaa darteed ayaa risiqa markii alla ka dalbada la yidhi waxa la daba dhigay wacbuduuhu washkuruu lah, waayo midna waa u sabab, midna wuu sugayaa oo sugnaanshihiisuu sabab u yahay. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Nabigaba sala allahu calayhi wasalam waxaa la amray oo la yidhi ehelkaaga amar salaada kuna sabir, ku weydiisan mayno oo ku weydiin mayno risqi iyo arsaaqad, annaka ayaa ku arsaaqaynaa, cidhibta dambana waxa iskale dadka alla ka baqa. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ruuxa Allah ka cabsada subxaanah, dhib iyo cidhiidhi kasta ilaahay wuxuu uga yeelaa makhraj iyo meeluu kaga badbaaduu uga baxo, waxaanu ka arsaaqaa meel aanu filanayn. Marka cabsidiiyo cibaadadu waxay sabab u tahay arsaaqaddu inay kuu timaado aada hesho, shukriguna waxa uu sababayaa inay kuu joogto oo aanay kaa tegin. Allah waxau yihi: wain tukadibuu faqad kadaba umamu min qablikum. Wain tukadibuu, haddii aad beenisaan ree makow xaqa iyo rasuulkaa laydiin soo diray, faqad kadaba, alla ilahay dhab ahaan bay u beeniyeen umamun ummado, ummadaha oo min qablikum idinka idinka horreeyey. Ummadihii idinka horreeyeyba waa beeniyeen oo waa laydinka horreeyey, beeninta idinku uguma horraysaan. Wamaa cala arasuuli, rasuulka allena korkiisa ma ahaanin ila albalaaqu, gaadhsiin mooyaane, gaadhsiintoo almubiinu ay ilbayinu cad. Rasuulkana xilkiisu waa gaadhsiinaya, caddayntaana waa gutay. Awalam yarow kayfa yubdi'u allaahu alkhalqa uma yuciiduh. Awalam yarow, oo miyaanay arkayn dadku aragti ay ku intifaacaan oo ku waantoobaan waxna ku qaataan, ama aanay ogeynba, kayfa sida yubdi'u allaahu alla uu bilaabo alkhalqa, abuurista alla siduu u bilaabo dadku miyaanay arkayn. Humma yuciiduhu, dabeed alla uu soo celinayo, isaga ayaa rabbi soo celinaya. Marka macnuhu waxa weeyi, bidaayada abuurkooda hore miyaanay arkayn si ay ugu daliishadaan icaadada iyo soo celinta dambe. Waayo markay arkaan siduu alle abuurka hore u bilaabay, Taasi waxay ku xambaaraysaa si dhaba hadday u dhugtaan oo ugu fiirsadaan, dee Ilaahay bilaabay isaguun inuu soo celinayo. Waa alistidlaalu bilbidaayati cala alicaada, bidaayada ayaa loo deliishanayaa soo celinta dambe, oo Allaha awalka hore inuu bilaabo awooday, soo celinta dambena waa awoodaa. Awalam yarow, oo miyaanay arag, kayfa yubdi'u Allaahu, sida Alla u bilaabayo, alkhalqa, abuurista siduu Rabbi u bilaabayo miyaanay arag? Humma yuciiduhu, dabeed Ilaahay isagaa soo celinaya abuurkaa uu bilaabay. Inna daalika, arrinkaa la soo sheegay oo bilowgaa abuurka iyo soo celintaba ihi, calallaahi, Ilaahay korkiisa, yasiirun, waa u fududahay oo kuma cusla. Marka Abu Ayib waxa uu Fatxulbayaanka ku odhanayaa: ay faidaa ra'aytum qudrata Allahi cala alibtidaa'i waaliijaad fahuwa alqaadiru cala alicaadati. Markaad aragtaan ee aqoonsataan awoodda Ilaahay u leeyahay bilowgii hore iyo jirsiintii hore, dee waxaad ogaanaysaan soo celinta dambena inuu isagu yahay ka awooda ee qudrada iyo awoodda ule inuu yahay. Qul, waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, siiruu, socda, fil ardi ay cala al ardi, arlada korkeeda socda, oo fanduruu, eega, kayfa, sida badaa uu u bilaabay Rabbi alkhalqa, abuurista bal Rabbi siduu u bilaabay eega oo arka, si aad ugu waantowdaan oo wax ugu qaadataan. Humma Allaahu, dabadeed Allaah, yunshiu, isagaa bilaabaya, annash'ata, abuurista, alaakhirata ee dambe. Yacni markaad u fiirsataan abuurka hore, waxaad ogaataan dee ta dambana Ilaahay inuu yahay taa horeba siduu u bilaabay, tan dambe laysa soo noolaynayana isaga ayuunbaa abuurkaa dambena bilaabi doona. Waayo ina Allaha Alle calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, kii awooda weeyi. Marka macnuhu waxa weeye abuurkaa hore marka qofku dee uu arko waxay ku hogaaminaysaa oo aragtidaasi u sababaysaa dee inuu aqoonsaduu rumeeyo abuurka dambena, ilaan ka hore Allaha awooday, ka dambena waa awooda. Awalam yarow kayfa khalaqahum Allahu ibtidaa'an nudfatan uma calaqatan uma mudgatan uma yanfukhu fiihim alruuxa uma yukhrijuhum ila addunya uma yatawafaahum bacda dalik uma huwa yuciiduhum kama bada'ahum wakadalika saa'iru alxayawaanaati wannabaataat. Abu Ayib waxa uu odhanayaa miyaanay arag sida markii hore Alla u abuuray bilowgii iyagoo candhuuf yara, haddana xinjir yar oo dhiiga oo gidaarka ilmogaleenka ku dhegsan, haddana cad yar oo hilibah oo qadarka inta mar la calashado ama afka la geliyo leeg, haddana intaa kadib intuu Ilaahay jawaarixdii iyo xubnihii ku rakibo, saddexdaa afartanaad markay ka soo gudbaan ayaa Ilaahay waxa uu ku afuufayaa malagii inta loo soo dira dee ruuxdii. Kadib waxa weeyaan wixii ay mudanayeen ee loo qadaray ayaa la qorayaa, haddii arsaaqadooda tahay iyo haddii ajashooda tahay iyo hadday waxa kaley la kulmayaan tahayba. Dabadeed adduunyada ayaa loo soo bixinayaa, kadib waa la oofsanayaa oo dee waxa weeyaan nafta waa laga qaadayaa oo waa dhimanayaan. Kadib Ilaahay wuxuu u soo celinayaa siduu markii horeba u bilaabay abuurkooda. Waana sidaa noolaha oo dhan iyo nabaataadku, Ilaah baa abuuroo ahaysiiya, kadibna baabi'iya, haddii uu doonana soo celiya. Oo nabaataadkaa laftoodu geedkaa waxa weeyaan mar soo biqlaya, soo baxaya isagoo qoyan oo nool oo dhalaya oo midho leh, haddana angegaya, abaaroobaya, laga yaabo inuu baaba'aba, haddana dib u soo baxaya, lasoo noolaynayo. Iyada lafteedu dee waxay mithaal u tahay Ilaaha arladaa dhimatay nooleeye, raxmaadka iyo roobka ku nooleeyey, kuwa dhintayna waa soo noolaynaya. Ina aladii axyaaha lamuxyi lmowta. Allah waxau ihi yucadibu man yashaau wayarxamu man yashaa. Yucadibu, Ilaahay waa cadaabaa, man yashaau, cidda uu doono, ay tacdiibahu, cadaabistiisa cidda uu Alla doono waa cadaabaa. Wayarxamu, waanu u naxariistaa Rabbi, man axadka yashaau uu doono, ay raxmatahu, naxariistiisa cidda uu doono inuu u naxariistana Rabbi waa u naxariistaa. Wa ilayhi ay ila Allah, Ilaahay xaggiisa unbaa tuqlabuuna, laydiin celinayaa. Wamaa antum, idinku maydaan ahaanin, bimucjiziina, kuwa cajsi gelin karoo Ilaahay kaga fakan kara ama kaga carari kara maydaan ahaanin.
Fil ardi arlada dhexdeeda iyo walaa fi samaa samada dhexdeeda toona. Cir iyo dhul toona ku cajsi gelin maysaan oo kaga fakan kari maysaan. Markaa dee cirka maba joogtaan oo dhulkaa joogtaane, waxa weeyaan fardan wa taqdiiran low kuntum fiiha walaa fi samaa. Haddaad cirka joogi lahaydeenna cirka kumaydaan cajsi gelin karteen Rabbi oo kagamaydaan carari karteen. Waa marka yacni fi lardi walaa fi samaa dhulalka iyo samaawaadka inaga sarreeya lagu fasiro, dhulka waaba la joogaayo samada waxaa lagu fasirayaa ay low kuntum fiiha fardan wa taqdiiran, cirka maba joogtaane, laakiin haddii aad joogi lahaydeen isagana Ilaahay kagama fakan kartaan oo kagama baxsan kartaan. Waxaa kaloo bannaan in lagu fasiro fi lardi walaa fi samaa ay jihata asufli waalculuwi, yacni jihada hoose iyo ta sare, xagga sare iyo xagga hoose midna kagama baxsan kartaan. Waayo samada luqada carbeed waxaa lagu idlaaqaa kullu maa calaaka fahuwa samaa, wax alla wixii kaa sarreeyaa saqafka gurigana dhaho sama ayaa lagu idlaaqaa luqada carabiga. Marka walaa fi samaai ay walaa fi lculuwi, xagga sare iyo xagga hoose midna Ilaahay kagama fakan kartaan. Wamaa lakum idinmana sugnaanin min duuni illaah, Ilaahay sokadii idinma sugnaanin min waliyin mid idiin taliyo oo arrinkiina maamula iyo walaa nasiirin mid idiin gargaaraatoona idinma sugnaanin alla sokadii, oo wax idiin hiiliya ama arrinkiina tawaliyo oo idin maamulo heli maysaan Allah sokadii. Alla waxau yihi waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa kuwa ka gaaloobay iyo wa liqaa'ih, Ilaahay la kulankiisa, aayaadka alle ee tansiiliga oo waxyiga munasalkee la soo dejiyey ah iyo aayaadka alle ee takwiiniga oo makhluuqaadka waaweyn ee cir iyo dhul iyo inta u dhaxaysaba astaanta iyo calaamadda u ah Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, aayaadka kowniga iyo kuwa tansiiliga aba kuwa beeniyey iyo liqaha iyo la kulanka Rabbi, ulaa'ika kuwaasi yaisuu waa ka quusteen min raxmatii, naxariistayda way ka quusteen baa Alla u yidhi kuwaas. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujiya. Famaa kaana jawaaba qowmih, famaa kaana maba ahaanin jawaaba qowmihi, Ibraahim qowmkiisa jawaabtoodii mabay ahaanin markii towxiidka uu u bandhigay, ilaa an qaaluu inay ku yidhaahdeen mooye, wax kaleba kumay jawaabin, inay yidhaahdeen mooyaane uqtuluuhu, Ibraahiim dila, aw xariquuhu, ama dab ku guba. Fa anjaahu llaahu, dabeed Ilaahay Ibraahim waa ka badbaadiyey min annaar, naartii Ilaahay waa ka badbaadiyey. Inna fii dalik ay inna fii injaa'ihi minha, yacnii arrinkaa la soo sheegay dhexdiisa waxa ku sugan, macnaha badbaadinta Ibraahiim laga badbaadiyey dabkaa dhexdiisa waxa ku duugan oo ku sugan la aayaatin, calaamado waaweyn oo lagu cibro qaato, astaan iyo daliilna u ah Ilaahay awooddiisa iyo weynidiisa ayaa ku sugan. Liqowmin qole ayaanay ugu sugan yihiin aayaadku, qoladaasoo yu'minuuna rumaynaya, yacnii ciddii rumaynasee yaqiin leh waxa ugu sugan dhacdada Nebi Ibraahim lagaga badbaadiyey dabka ololaya aayaad iyo calaamado waaweyn oo Ilaahay lagu aqoonsado, lagu garto, laguna rumeeyo ayaa Alla Ilaahay ku sugan. Waxayse ugu sugan tahay kuwa mu'miniinta ah. Mu'miniinta waxaa loo gaar yeelay waayo iyagaa ku intifaacaya oo ku waantoobaya waxna ku qaadanaya, sidaasaa loogu gaar yeelay. Ee dadkoo dhan waa aayad loo soo rogay inay ku waantoobaan oo wax ku qaataan, laakiin ciddii wax ku qaadatay uunbay aayad u tahay, dee kuwa kale waxba uguma filla kol haddaanay kaba faa'iidin waxba. Jalaaludiin Almaxalli waxau odhanayaa ina fii dalika la aayaat, badbaadinta Ibraahiim naartaa ololaysa laga badbaadiye aayaad iyo calaamaad waaweyn baa ku sugan oo lagu cibro qaato. Waxau odhanayaa hiya cadamu ta'hiiriha fiihi maca cidamihaa, aayaadka waaweyn ee ku sugani waxa weeyi dabka intaa leegee inta muddo dheer ay shidayeene ay isugu wada tegeen ee barhtanka ay Ibraahiim ugu tuureen, saamayn la'aanta aanay haba yaraatee wax saamayn iyo raadaba ku yeelan iyadoo sidaa u weyn oo dabkaa ololaya inta barhtanka loogu tuuray waxbaba aan yeelin, dee waa aayad. Wa ikhmaaduhaa, bakhtiintaa la bakhtiiyey Ee dam ay tidhi waa aayad dabka intaa leekaa. Wa inshaau rawdin makaanaha fii zamanin yasiir, iyo beer laga soo bixiyey makaankii ama meeshii dabku uu ka shidhnaa wakhti yar oo kooban dhexdii. Marka wuxuu aayaadka ku tilmaamay dee waxa weeyaan dabkii ololayee lagu dhex tuuray oo aan raadaynba oo wax haba yaraatee saamaynaba aan ku yeelan, iyada oo la bakhtiiyey oo badbaado iyo salaam ay u noqotay, iyadoo markiiba meeshii laga soo bixiye beer. Intaasoo dhammiba waa aayaad mudan in lagu waantoobo oo wax lagu qaato. Waayo Ilaahay baa dee dabka amray, ileen dabku waa makhluuq makhluuqaadka alle ka midoo Ilaahay ka amar qaata. Markaa baddii waxa weeyaan Nebi Muuse markuu usha ku dhuftay laba u kala dhambalatay, inta loo kala jeexay waddo looga sameeyey uu ka badbaaday uu dhex maray. Fircoon markuu soo galay qoomkiisii ku soo dhammaadeenna labadii dhinac inta laysku soo dhirbaaxay lagu halaagay lagu baabi'iyey. Sida baddaasiba amarka alle ugu socotay ee marka la amrana ay u kala dhambalmaysay ama u kala jeexmaysay, marka la amre inay isku soo noqotona ay sideedii ugu soo noqonaysay, ayaa dabkuna awoodda alle iyo idanka alle uunbuu wax ku gubi karaaye, awood isagu uu leeyahay dee ku gubi maayo. Haddii yacni khaasiyadii ama sifadii inuu wax ku gubo uu lahaa ba haddii laga siibo oo Ilaahay amro inaanu waxba gubin oo badbaado iyo nabadgelyo uu noqdo, dee waxba ma gubi karo. Qur-aankana waxaa ku soo aroortay dee Ilaahay amar inuu siiyo yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim, naartiyey dabyahow waxaad ahaataa qabow iyo badbaado Ibraahim u noqo ayaa lagu yidhi naartii. Markaa qabowgaas bardan oo keliya haddii lagu dayn lahaa dee barafka qofkuba uu ku dhimanaye uu ku tawafayay ayuu noqon lahaa, laakiin waxaa la raaciyey wasalaaman, waa qabow badbaado ah oo aan dhibaato u geysanayn. Wa qaala waxau yihi Ibraahiim inama ittakhadtum, waxaad u yeelateen min duuni illaah, ilaah sokadii waxaad yeelateen awthaanan, asnaam ayaad yeelateen, mawaddata baynikum ay liajli mawaddati baynikum, waa mafcuulu liajlihi, yacni waxaad u yeelateen asnaamtaana u samaysateen mawaddata baynikum liajli mawaddati baynikum, jacayl dhexdiinna ahaaday darteed ayaad asnaamtaa u samaysateen. Fi lxayaati addunyaa, nolosha tan adduunyada dhexdeeda aad isku jeclaataan, yacni jacayl aad adduunyada intaad joogtaan isku jeclaataan oo ku wada socotaan darteed ayaad asnaamtaa alla sokadii u samaysateen. Uma yowma alqiyaamati, dabeed maalinta qiyaame, yakfuru waa ka gaaloobayaa bacdukum barhkiin bibacdin, barhka kale waa ka gaaloobayaa, wayalcanu waanu nacdalayaa bacdukum barhkiin bacdaa, barhka kale waa nacdalayaa. Wa ma'waakum, hoygiinnuna annaaru, naar weeyaan hoygiinnaa u hoyanaysaan. Wamaa lakum idinmana sugnaanin min naasiriina, wax idiin hiiliyo oo idiin gargaaraana idiinma sugna. Marka waxaa la tilmaamay asnaamta alla sokadii ay samaysteen si ay dee u wada socdaan oo isku jeclaadaan oo wada socodkoodu aan u go'in ay u samaysanayaan inay tahay uun inta adduunyada ay joogaan, kolse hadday aakhiro tagaan in kuwii madaxda ahaa iyo kuwii atbaacda ahaayee la lugooyey barhkoodba barhka kale wuu nacdalayaa, waanay istafirayaan, mid walbana ka kale ayuu canaan iyo lacno dusha uga tuurayaa, hoygooduna waa naarta jahannamo ay ku kulmayaan, wax u hiiliyana heli maayaan. Fa aamana dabeed waxaa rumeeyey lahu Ibraahiim Luutun, nebi Luut ayaa rumeeyey oo walaalkii Haaraan ibnu Aazar uu dhalay, Ibraahiimna adeeru u yahay, oo Luut Ibraahim baa adeeru ahaa. Fa aamana dabeed waxaa rumeeyey lahu Ibraahiim Luutun, nebi Luut ayaa rumeeyey oo Ibraahim adeer u yahay. Wa qaala waxaanuu yidhi Ibraahiim, innii anigu muhaajirun, waxaan ahay mid u hijroonaya oo u haajiraya ilaa Rabbii, ay ilaa xaysu amaranii Rabbii, halkuu Rabbigay i faray ee i amray ayaan u hijroonayaa. Waa dhulkii la barakeeyey Shaam, Baytulmaqdis, qiblatu lqudamaa'i wa mahbitu alambiyaa, waa qibladii dadkii hore qudamada iyo saldhiggii iyo xaruntii ambiyada ay ku kulmayeen weeyaan Baytulmaqdis. Marka halkaasoo ardu Shaam ah Ayaan u hijroonayaa buu yidhi. Ciraaqna waa isaga hijroonayaa, waayo Ciraaq ba ay joogeen. Wa qaala waxau yidhi: innii anigu muhaajirun, mid u hijroonayaan ahay baa uu yidhi Nebi Ibraahim, ilaa Rabbii, ilaa xaysu amaranii Rabbii, halkii Rabbigay i amray ayaan u hijroonayaa. Innahu Ilaahay huwa alle alcasiizu, allaha qaalibkee awoodda adag la weeyi, alxakiimu ee xikmadda badan. Wawahabnaa, waxaan u hibaynay baa alla yidhi, lahu Ibraahiim Isxaaqa, Nebi Isxaaq baanu u hibaynay, iyo wa Yacquuba, Nebi Yacquub. Wajacalnaa, waxaananu ka yeelay, fii duriyatih, Ibraahiim tafiirtiisa dhexdooda waxaanu ka yeelay, annubuwata, nebinimada, iyo walkitaaba ay ilkutuba, kutubtii samaawiga ahayd baanu dhexdooda ka yeelay, oo ambiyada Nebi Ibraahim ku abtirsanaysa aanu ku soo dejinnay. Wa aataynaahu, waxaananu siinay Ibraahiim, ajrahu, ajarkiisi iyo mushqaayadiisii baanu siinay, oo fi dunyaa, adduunyadaanu abaalkiisa iyo ajarkiisa ku siinay. Wa innahu isagu adduunka uun abaalkiisu kuma koobna eh, fil aakhirati, aakhiro dhexdeedana, la min asaalixiina, kuwa wan wanaagsanee wanaagga halka ugu sarraysa kaga sugan ayaa uu ka mid yahay. Kol hadduu kuwaa ka mid yahayna, dee darajooyinka sare ayaa uu ku sugan yahay aakhirana. Halkanna Rabbi waxa uu ku tilmaamay Nebi Ibraahim kol hadduu ka soo hijrooday dhulkii Ciraaq oo uu soo hijrooday ardu Shaam iyo Beytulmaqdis, oo qoomkiisii Ilaahay dartii uuga soo durkay, waxaa loogu bedelay kuwuu ka yimid wax uga khayr badan, oo ubadkiisiibaa ambiyo looga dhigay. Man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allaahu khayran minhu. Shay Ilaahay dartii ruuxa uga taga wax ka khayr badan baa Alla ugu beddelaa. Qoomkiisii iyo tolkii iyo waalidkii iyo dadkii ugu dhowaa ayuu ka yimid oo Ilaahay dartii uga soo haajiray. Waxaa loogu bedelay dad kuwaa uga dhow ugana khayr badan oo awlaaddiisii ambiyo looga dhiga ah. Marka waxaa loo hibeeyey Isxaaq oo isagu uu dhalay oo ina Ibraahiim ah, iyo Yacquub oo awow uu yahay oo ina Isxaaq ah. Fabasharnaahu biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Marka yacni Nebi Isxaaq ayaa loogu bushaareeyey, Isxaaqna waxaa ka dambeeyay Yacquub oo awow uu yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay in duriyaddiisa ambiyada iyo kutubtaba dhexdooda la yeelay, oo waxaa la yidhi kullu lambiyaa bacda Ibraahiima min duriyatih. Nebi Ibraahim dabadii wax alla wixii ambiye la soo dirayey tafiirtiisay ka mid ahaayeenoo isaga ayay u nisbo sheeganayaan, oo sidaa darteed baa Nebi Ibraahim waxaaba lagu idlaaqaa inuu yahay abul ambiyaa, maadaama ambiyadii ka dambaysay oo dhan tafiirtiisa laga soo saaray. Oo waxaa la yidhi Carab oo dhan, jinsul Carab, waxay ka soo jeedaan Nebi Ismaaciil oo ina Ibraahima. Ambiya reer Banu Israa'iil oo dhanna waxay ka soo jeedaan Nebi Yacquub oo isaguna waxa weeyaan dee ina Ibraahim ah, ina Isxaaqa baan u jeedaa. Yacquub waa ina Isxaaqoo dee Ibraahim awow buu u yahay. Marka calaa kullin ambiyadu iyo dadku labada ay ka soo kala jeedaanba, Ismaaciil iyo Yacquub labaduba waa min duriyati Ibraahiim, oo midna wuu dhalay midna awowbaabuu u yahay. Marka dee waa nicmo Ilaahay uu siiyey in ambiyada iyo kutubtaba duriyaddiisii la yeelay. Alkitaaba, kutubtii Injiil iyo Towraad iyo Zabuur iyo Furqaan oo dhan waa soo gelayaanoo waa caam. Alkitaabana mufradba ha noqoto, laakiin asha ayaa jinsiye ah oo jinsul kutub bay ku dhacaysaa. Sida assamaaba inta badan iyadoo mufrad lagu idlaaqo haddana jinsu samaawaad ay ugu dhacayso oo ashu ay jinsiye u tahay, ayaa alkitaab bimacna alkutub ay u tahay, waayo ashaa jinsiye ah oo jinsiga caam ahaan ugu dhacaysa jinsulkutub. Wa aataynaahu ajrahu fi dunya. Abaalka adduunye lagu siiye waa maxay? Awlaaddiisa ambiyada laga dhigay waa abaal adduunyada loogu soo dedejiyey. Addikru alxasan, hadalhayntiyo ammaanta wanaagsanee ummadaha oo dhan dhexdooda loo dhigay, waa abaal adduunyada loogu soo hormariyey. Waana ducadii Ilaahay uu beriyoo loo xaqiijiyey: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriina, Ilaahu carab wanaagsan iidhi kuwa dambe dhexdooda iyo ammaan wanaagsan. Dee maanta ummad ummadaha ka mid ihi ma jirto Ilaa Ibraahim way ammaanaysaa, waana u nisbo sheeganaysaa. Ummaddeenna muxamediyada iyo shariicadeennana dee markaynu tukanayno atixiyaad kasta aakhirkiisa waa taa waxa weeyaan salliga iyo salaamta ibraahiimiga a lagu soo hadal qaadayo, allahuma salli calaa muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima inaka xamiidu majiid ilaa aakhiri. Marka ummadaha kaloo dhanna Ibraahim wax ammaanayo oo u nisbo sheeganayo milladiisii baanu haysanaale mooyaane wax ka soo horjeeda lama arag. Taasina waa karaamada Alla uu siiyey in ummadaha oo dhan dhexdooda ammaan loo dhigay oon cidina xumaan ku sheegayn. Allah waxau idhi subxaanah: wa luutan, ay wadkur xus nebi Allow dadkana xasuusi luutan ay qisata luutin, nebi Luut qisadiisiina dadka u sheeg. Id waagiina uu qiso ah qaala uu ku yidhi Luut liqowmihi reetolkii iyo qoomkiisii uu ku yidhi: innakum idinku lata'tuuna alfaaxisha. Waxaynu uga jeednaa uun Luud waxaa la yidhi qoladan waxa uu deganaa qura qaryooyinkii calaa madkhali Shaam, Shaam halka laga galo waxa weeyaan magaalooyinkii ku yaalay, halkaasuu Ibraahim kaga hadho isagu uu degay, qoladaasaana loo diray. Marka qoladaa kama mid ahayn, laakiin waxaa loogu nisbaynayaa waa la xididay, dee la degaanna wuu ahayo, waa la degay, rasuul baanu u noqday, sidaasaa loogu nisbaynaya ee nasab ahaan kama mid ahayna waa la xididay uun, xigtase lama ahayn. Marka wadkur xusnabi Allow dadkana xasuusi luutan ay qisata luutin, nebi Luut qisadiisii aduu xus dadkana u sheeg. Id waagii ama wakhtigiina uu qiso ah qaala uu Luud yidhi oo liqowmihi qoomkiisii uu ku yidhi loo diray: innakum idinku lata'tuuna waxaad la imanaysaan alfaaxishata tii foolxumada badnayd, taasoo maa sabaqakum aanu idinka horrayn bihaa foolxumadaas iyo faaxishada min axadin qofna aanu idinka horrayn qofkaoo min alcaalamiina uunka ka mid ah. Waxaad la imanaysaan taa foolxumada badan, waa ragga in wax laga raadsade eh oo caalamiinta iyo khalqiga cid idinka idinka horraysaba aanay jirin. Waxau idhi Luut: a innakum idinku lata'tuuna ma waxaad u tegaysaan alrijaala ma raggaa u tegaysaan oo shahwo ahaan iyo idinkoo wax ka doonaya ugu tegaysaan, oo wataqtacuuna ma waxaad goynaysaan assabiila waddada dadku ay marayaanna miyaa goynaysaan si aanay cidiba u soo marin, oo wata'tuuna ma waxaad kula imanaysaan fii naadiikum majaalistiinna iyo golihiinna aad wada fadhiisataan ee ku sheekaysataan, golayaashiinnaana ma waxaad kula imanaysaan almunkara waxa la inkiray ee diintu ay diiday oo foolxumadan aad falaysaan ah, ma taasaad kula imanaysaan weliba idinkoo is arkaya oon la kala dhuumanayn. Famaa kaana jawaaba qowmih, nebi Luud qoomkiisa jawaabtoodii mabay ahaanin ilaa an qaaluu inay ku yidhaahdeen mooyaane: iitinaa noola kaalay bal bicadaabi illaah, ilaahay cadaabkiisa bal noola kaalay oo hadda keen, in kunta haddaad ahaatay Luutow min asaadiqiina kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay, oo foolxumada aad arrinkan ku sheegayso iyo cadaab iyo cuquuba inay ka dhalanayso hadday runtaa tahay imika cadaabka keen ayaa ay ku yidhaahdeen. Qaala waxau idhi markaa Luut: rabbi yaa rabbi Rabbigayow unsurnii iiga hiili oo iiga gargaar cala alqowmi qoladan Allahayow iiga hiili, qoladii almufsidiina ee wax fasahaadinayee wax xumaynayey ee liwaadka iyo foolxumada ay falayaan arlada iyo addoommadaba kuwan ku xumaynaya, Allahayow kuwan iiga soo hiili oo iiga soo gargaar ayaa uu yidhi nebi Luut. Wa taqtacuuna asabiila lababa waa lagu macneeyey, in loo jeedo jidgooyada iyo inaad dhuljiif noqonaysaan oo dadka intaa waddada u gashaan wixii soo maraba dee naf iyo maal aanay idinka badbaadayn. Taasi waa jidgooyo, waa dariiqa xisiga ee inoo muuqda ee maxsuuska ah oo waa asabiilu lxisi. Waxaa kaloo lagu macneeyey waddada macnawiga ahoo in loo jeedo waddadii taranta iyo ubadka iyo tafiirta lagu dhalayey ayaad jaraysaan markaad rag wax u doonataan. Ilaan rag halkii wax lagu beeranayo ubad ka soo baxaya ma aha, dumar baa wax lagu beertaa oo ubadka dhala. Marka in loo jeedo waddadii taranka ayaad jaraysaan oo dabargoynaysaan, ama waddada ay dadku marayaan baad goynaysaan oo aad naftooda iyo maalkoodaba aad wax ku yeelaysaan.
Famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu itinaa bicadaabi illaah. Suuratu Namli waxaynu ku soo marray famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuu aala luutin min qaryatikum. Markii uu dacwadda iyo khayrka u bandhigay, jawaabtoodii mabay noqon inay yidhaahdeen mooyaane reer Luud magaaladiinna ka saara, innahum unaasun yatataharuun, waaba kuwa isnadiifinaya oo waxaan iska daahirinaya eh bannaanka inooga bixiya. Suuratu Lacraafna waxaynu ku soo maray wamaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuuhum min qaryatikum innahum unaasun yatataharuun. Jawaabta qoomkiisii mabay ahaanin ilaa inay yidhaahdeen mooyaane ka bixiya magaaladiina, dadkani waa dad isdaahirinaye. Halkanna waxaa la yidhi famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu i'tinaa bicadaabi illaah. Jawaabta qoomkiisii mabay noqon ilaa inay yidhaahdeen mooyaane cadaabka noo keen hadday runtaa tahay. Marka labada jawaabood, inay yidhaahdeen akhrijuu aala luutin min qaryatikum ama akhrijuuhum min qaryatikum, iyo inay yidhaahdeen iitinaa bicadaabi illaah, waa laba jawaaboode sidee loo jamcinayaa? Alcalaama Abuayib kitaabkiisa Fatxulbayaan fii Maqaasid alqur'aan ee tafsiirka Qur'aanka waxa uu ku jamciyey aayaadkan inuu yidhi ana luutan kaana haabitan cala alirshaadi wa mukariran linnahyi lahum waalwaciidi calayhim. Waxa uu yidhi Luut wuxuu ahaa mid ku sugan waaninta uu waaninayo iyo celcelinta uu ku celcelinayo inuu foolxumadan u diido, cuquubada iyo goodiga ku soo aroorayna uu sheego. Faqaaluu lahu awalan, markaasay markii hore ku yidhaahdeen markuu warkii ka joojin waayey, iitinaa bicadaabi illaah, bal hadda cadaabka alla noo keeno noola kaalay in kunta min asaadiqiin. Markii hore sidaasay ku yidhaahdeen, kamaa fii hadihi alaaya, sida aayaddan Cankabuut ku sugan. Falamaa kahura minhu dalika walam yaskut canhum, markii digniinta uu u digayo iyo waaninta uu waaninayaa ay farabadatee uu ka aamusi waayey, ayaa markii dambena waxay ku yidhaahdeen akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Nimankan magaaladiinna ka saara, waaba dad isdahiraya oo waxa weeyaan iskaba nadiifinaya oo iskala hanweynba waxaynu samaynayna, magaalada ka saara. Kamaa fi lacraafi wannamli, sida Suurat Lacraaf iyo Suuratu Namliba ku sugan. Markaa sidaasuu ku jamciyey inuu markii hore ay ku yidhaahdeen iitinaa bicadaabi illaah, markuu waanadii ka joojin waayena ay yidhaahdeen akhrijuuhum min qaryatikum, inagaba saaraba. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi innahum qaaluu lahu awalan, markii horey ku yidhaahdeen akhrijuuhum min qaryatikum, nimankan magaaladiinna ka saara. Uma qaaluu haaniyan, markii dambe ee dee waxa weeyaan waanadii iyo wacdigii uu ka joojin waayey ayay yidhaahdeen iitinaa bicadaabi illaah, cadaabka Ilaahay bal haddaba noo keen. Falamaa ya'isa minhum talaba annusrata calayhim faajaabahu Allah. Markuu ka quustee u taag waayey ayuu Ilaahay weydiistay inuu uga hiiliyo, Ilaahayna waa ajiibo, dee waata dhagaxaan sida dhibaca roobka lagaga dhigay. Walamaa jaaat, markay u timid, rusulunaa, rusushayadii, Ibraahiima, Nebi Ibraahim markay u timid oo bilbushraa, bushaaradii ay ula yimaadeen. Marka malaa'igtu waxay ku soo hormareen Nebi Ibraahim, bishaaraanay la soo mareenoo dee Isxaaq iyo Yacquub ay ugu bushaaraynayaan. Markaasay odhanayaan Luud qoomkiisii baanu ku soconnaa oo waa soo halaagi doonaa. Dabeed Alla wuxuu inooga warramayaa doodii dhex martay Ibraahiim iyo malaa'igtaa loo soo diray qowmu Luud inay soo halaagaan. Walamaa jaaad, markay timid, rusulunaa, rusushayadii aanu soo diray waa malaa'igtii, Ibraahiima, Nebi Ibraahim markay u timid oo bilbushraa, bushaaradii markay ula yimaadeen Ibraahiim ay ugu bushaareeyeen Isxaaq iyo Yacquub, ayaa qaaluu waxay ku yidhaahdeen malaa'igtii Ibraahiim innaa anagu muhlikuu ahli haadihi, tani ehelkeeda kuwa halaagayaanu nahay, alqaryati ee magaalada ah. Yacnii magaalada tan waa qaryadii qowmuluude, ehelkeeda kuwa halaagayaanu nahay. Waayo jumladu waa tacliiliya ama waa sababiye e, waayo ina ahlahaa, magaaladani ehelkeedu, kaanuu waxay ahaadeen daalimiina, kuwa dulmi falay oo xumaan iyo foolxumo falay, sidaa darteed waa halaagaynaa. Qaala markaa waxaa Ibraahiimu ku yidhi malaa'igtii inna fiiha, magaaladani waa qaryadii Saduume, Waxaa ku sugan Luuta, nebi Luud baa ku sugan oo jooga. Qaaluu waxay yidhaahdeen naxnu annaga ayaa aclamu u cilmi badan biman cidda fiihaa magaaladani dhexdeeda ku sugan, waanu ognahay oo nagama qarsoona. Lanunajiyannahu, wallee waanu badbaadinoo waanu badbaadin Luut iyo wa ahlahu ehelkiisaba, ila imra'atahu haweenaydiisa mooyaane, oo kaanad waxay ahaatay hiya iyadu min alghaabiriina kuwa halaagga ku hadhaya ayay ka mid ahaatay. Ay kaanat kadalika fii cilmi illaahi wa xukmihi alazali, Ilaahay ogaalkiisii hore iyo xukumkiisii hore saabiqa ahaaba waxay ahayd oo hore loogu qoray oo loo qadaray inay kuwa halaagga ku hadhaya ay ka mid tahay haweenaydiisa oo ay halaagsamayso. Marka waxaa la yidhi qoomkeeda waxay kaga mid ahayd fi dalaalati cala alfaaxisha, inay tusto oy u baaqdo si ay foolxumada u sameeyaan. Oo waxaa la yidhi Luut markay martii u timaaddo waxa weeyaan dee afkarasho waxay isku yaqaaneen hadday habeen tahay inay waxa weeyaan dab intay shido, maalintiina marka qiiqa la arkay ama habeenkii iftiinka, macnaheedu waxay ugu baaqaysaa dad baa joogee kaalaya. Marka waxaa la yidhi iyadu foolxumo iyo faaxisho ma samaynoo gogoldhaaf ma gelin. Waayo Ibnu Cabbaas waa ka yidhi maa zanad imra'atu nabiyin qad, weligeed haweenay nebi qabaa gogoldhaaf iyo zino kuma dhacdo, oo Ilaahay baa ka dhowray. Laakiin waxay qoomka kaga mid ahayd dee inay tusto oy ugu yeedho foolxumada iyo faaxishada. Markaa gaalnimada iyo xumaanta waa kula socotay walow iyadu yay samaynbe. Sidaasay u noqotay kuwa halaagga ku hadhaya een iyagu badbaadayn. Allah waxau yidhi walamaa anjaad, markay timid rusulunaa rusushayadaanu soo diray waa malaa'igtii, Luuta nebi Luut markay u timid rusushayadaanu u soo diray waa malaa'igtii, sii'a waa la xumeeyey Luut, aad baa loo murugo geliyey. Macnaha dee waxa weeyaan aad buu uga xumaado waa qoomamoodaa loo jeedaa. Sii'a waa la murugo geliyey Luut, bihim bisababihim rusushan sababtoodaa lagu murugo geliyuu aad u qoomamooday. Wadaaqa waa cidhiidhiyoomay Luut bihim bisababihim rusushan u timid sababteeda ayuu la cidhiidhiyoomoo diiqad u dareemay darcaa xagga laabta iyo qalbiga, yacnii xagga qalbiga iyo laabtana cidhiidhi buu dareemoo aad buu u cidhiidhiyoomo u diiqadooday. Sababtuna waxay ahayd malaa'igtaa waxay ugu yimaadeen calaa suurati shabaabin xisaan, yacnii rag dhallinyar ah oo qurqurux badan suuradood bay malaa'igtu ugu timid. Qoomkiisana wuxuu ku yaqaanay anshuxumo iyo edabdarro ay dadka kula kacaan. Dee markaa waabuu u baqdo wuxuu yidhi alla ilahe maanta martidaada way kuu soo dhaafi kuwani oo badbaadin maayaan. Sidaasuu u murugooday. Wa qaaluu markaa waxay ku yidhaahdeen malaa'igtii loo soo diree Luud u yimid, laa takhaf, ha cabsoonin Luudow, walaa taxsan, hana murugoonin, malaa'ig rabbi baanu naho annaka naba soo gaadhi maayaane. Innaa annagu munajuuka, waanu ku badbaadinanaa adiga Luudow iyo wa ahlaka ehelkaagaba, ila imra'ataka haweenaydaada mooyaane, oo kaanad waxay ahaatay hiya iyadu min alghaabiriina kuwa halaagga ku hadhaya ee halaagsamayay ka mid ahaatay. Innaa annagu baa yidhaahdeen munziluuna kuwa ku soo dejinayaanu nahay calaa ahli haadihi tani ehelkeeda alqaryati ee magaalada ah. Waxaa la yidhi sida saxiixa ah ismulishaarati laa yudaafu, waxa ka dambeeya bayaan ama bedel baa la icraaba. Marka alqaryati magaalada ah ama alqaryati magaaladan aanu ku soo dejinaynaa. Marka waxaa la diidayaa calaa ahli haadihi alqaryati, haadihi qaryada inaad isku idaafayso. Waxay yidhahdeen innaa anaku munziluuna kuwa ku soo dejinayaanu nahay calaa ahli haadihi tani ehelkeeda alqaryati ee magaalada ah kuwa ku soo dejinayaanu nahay rijza cadaab min asamaa xagga samadana kaga soo dejinaya, bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahay ahaayeen sababtooda ayaananu cadaabka ugu soo dejinaynaa, yafsuquuna kuwa faasiqnimo fala, kuwa daacada rabbi ka baxa oo foolxumo sameeya ahaanshahay ahaayeen sababkeeda ayaanu cadaab samada ugaga soo dejinaynaa. Allah waxau ihi walaqad taraknaa, wallaahi laqad taraknaa waanu ka tagnay minhaa qaryadani, waa qaryadii Saduum ee la halaagaye, aayatan xaal ay tahay calaamad, Calaamadda oo bayinatan cad, liqowmin qolana u ah calaamad cad, qolada oo yacqiluuna wax kala garanaya. Ama liqowmin baanu ugaga tagnay aayadda qolo, qoladaasoo yacqiluuna wax kala garanaya oo caqli iyo garaad leh. Cabdilaahi bnu Cabbaas waxau yidhi aayatan bayina, alaayatu albayinatu aathaaru manaasilihim alkhariba, waa guryahoodii kharaabee la baabi'iyey raadadka ka sii muuqda ayaa looga jeedaa aayad cad oo lagu cibro qaato. Alcalaama Abu Ayibna Fatxulbayaanka wuxuu ku odhanayaa way isku macno dhow yihiin un labada kelmadoode, wahiya alaathaar allatii biha, wahiya alaathaaru alatii rumiya biha min wahiya alaathaaru alatii biha min alxijaarati alatii rumuu biha. Wuxuu odhanayaa wahiya alaathaaru alatii biha, waa raadadka ku sugan qaryada oo min alxijaara allatii rujimuu biha ka mida, yacni dhagaxaantii lala dhacay ee sida dhibica roobka lagaga dhigay. Macnaha waa raadadka dhagaxaantii lagu rajmiyey ka sii hadhay weeyaan aathaarta ama raadku. Xataa adrakaha awaa'ilu hadihi alumma, ilaa ummaddan awaa'isheedii hore ay sooba gaadheen dhagaxaantaa nimanka sida dhibica roobka loola dhacay. Wa kharaabu diyaar wa aathaaru manaasilihim alkhariba, iyo guryahoodii iyo manaasishoodii kharaabtee baaba'day raadadka ka sii taagan weeyaan aayadda cad. Markaa khulaasadu waxa weeyi, magaaladaa waxaanu ka tagnay iyadoo calaamad cad u ah dadka caqliga leh, yacni calaamad cad oo ay ku cibro qaataan, una yacni waxay calaamad iyo astaanna u tahay Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa, inuu wuxuu doono sameeyo, cidduu doonana halaago. Awooddiisa aathaarta lagu gartana waxaa ka mid ah dee siduu u galay qowmu Luud iyo yacni waxa weeyaan sida degaanadoodii loo baabi'iyeen waxba uga baaqi noqon. Marka liqowmin yacqiluunana waxaa loogu qayday, waayo waxa aayaddan kuwaan toobo wax ku qaata dee qofkii garaad iyo caqli leh, kii kale wuu arkayaa oo waa dhaafaya. Ree Makana waa tii lagu canaantay, wa inakum latamuruuna calayhi musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun, hadh iyo habeenba waa soo martaane miyaydaan caqli iyo garaad lahayn oo dad waantoobayo wax qaadanaya aydaan ahayn. Allah waxau yihi wailaa Madyana akhaahum Shucayba, ay wa arsalnaa, waxaan u diray ilaa Madyana, ree Madyan waxaanu u diray ama magaaladii Madyan. Waayo Madyan waataynu hore u soo tilmaanaye, ama waa ismun liqabiilatihim oo odaygay ka soo jeedeen magaciisii weeyaan oo waa ismu qabiila, ama magaalada iyo degaankooda magaciisii weeyaan Madyan. Marka waa ismu makaan ama ismu qabiila, labadaba waa lagu idlaaqaa. Marka ama ree Madyan dhe ama magaaladii Madyan dadkii deganaa dhaho, oo haddii magaalo la yidhaahdo waxay noqonaysaa in loo soo qadaro wa ilaa ahli Madyana, Madyan magaalada la yidhaha ehelkeedii waxaan u diray akhaahum walaalkood. Mudaafkana waxaa loogu soo qadarayaa dee Shucayb magaalada lama walaalahayna ehelkeedu la walaalahaa oo loo nisbaynaya. Marka haddaad Madyan tidhaahdo waa isamkii makaanka iyo magaalada ama degaanka, ahlu mudaaf waa in loo soo qadaro. Haddiise Madyan lagu daayo qabiilada magaceedii, markaa mudaaf la soo qadaro looma baahna, waayo iyagu walaalla ahaa. Oo markaa waxay noqon wa ilaa Madyana, ay wa arsalnaa waxaanu u diray ilaa Madyana, ree Madyan, qabiilada Madyan waxaanu u diray akhaahum walaalkood Shucayban, Shucayb ahaa. Fa qaala dabeed waxa uu ku yidhi Shucayb, yaa qowmi, qowmkaygiyow, ucbudu llaaha, Ilaahay keligii caabuda, oo warjuu rajeeya alyowma maalinta alaakhira ee ugu dambaysa. Yowmulaakhirna waxaa loo yidhi waayo liannahu laa yowma bacdahu, maalin ka sii dambeeya ma jire, waa maalinka u dambeeya. Marka maalinkaa rajeeya ama maalinkaa ka baqa. Marka haddii rajeeya la yidhaha bimacna amac, dee waa jazaa alyowmi alaakhir, maalintaa dambe abaalmarinteeda rajeeya oo u camal fala. Ama waxaa looga jeedaa warju lyowma alaakhira, ay warjuu yani ciqaaba alyowmi alaakhir, ka baqa maalintaa dambe ciqaabkeeda. Oo marna waxaa la soo qadarayaa ciqaab warjuuda haddii la yidhaha ka baqa, marna waxaa la soo qadarayaa jazaa iyo thawaab warjuuda haddii la yidhaha rajeeya. Walaa tacthaw ha fasahaadinina fi lardi, arlada dhexdeedana ha fasahaadinina, mufsidiina xaal aatiin kuwa fasahaadinaya arlada. Fakadabuuhu, dabeed waa beeniyeen Shucayb. Fa akhadathum, dabeed waxaa qabatay alrajfa, gilgilashadii iyo gariirkii baa qabtay.
Fa asbaxuu dabeed waxay ahaadeen fii daarihim, guryahooda dhexdoodii ayay ahaadeen, jaasimiina ay baarikiina cala arukabi mayitiin, kuwa bakhtiyey oo jilbaha u daatay ayaa ay noqdeen ama kuudkuududa. Alcalaama Abuayib Fatxulbayaanka wuxuu ku odhanayaa: faakhadathum alrajfa wahiya azalzalatu ashadiida, wakada fi lacraaf, wa qaala fii suurati Huud alsayxa, waalqisatu waaxida. Rajfadu waa gariirkiyo gilgilashada adag. Markaa halkan iyo suuratu lacraaf waxaa laga cabiray fa akhadathum alrajfa, gilgilashadii ayaa qabatay oo dhulkaa la gariiray. Maxaan ku fii suurati Huudna waxaa laga cabiray asayxa, fa akhadathum asayxa, yacni qaylaa qabatay. Qisaduna waa mid keliya. Markaa marna gariir iyo gilgilasho ayaa qabatay, marna qaylo. Waxa uu yihi qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas waxa uu yidhi: ay sayxatu Jibriila wa hiya sababu rajfa, farajafat bihim alardu. Waxa uu yidhi waxa macnuhu waxa uu yahay Jibriil baa xagga sare ama samada kaga qayliy oo kaga dhawaaqay. Qaylada Jibriil ku qayliyeyna waa gariirka dhulka ta sababtay, markaasaa arladu la gariirto oo la gilgilatay. Marka macnaha waxa uu leeyahay labada cuquubaba waa lagu qabtay oo samada intuu Jibriil kaga qayliyey ayaa dhulkiina la gariiray, sidaasay ku baktiyeen oo ku baaba'een. Marka isma diidayaane, fa akhadathum alrajfa iyo fa akhadathum asayxa labaduba waa qabatay. Oo aayadda kalena waxay yidhi: walamaa jaa amrunaa najaynaa Shucayban waladiina aamanuu macahu biraxmatin mina wa akhadat aladiina dalamuu asayxatu faasbaxuu fii diyaarihim jaatimiin. Marka halkaa waxaa la cabiray inay qayla qabatay, halkanna gilgilasho, labadubana waa ku dhaceen oo isma diidayaan. Wa Caadan wa Hamuuda wa ahlaknaa u soo qadar. Wa Caadan ay wa ahlaknaa waanu halaagnay Caadan ree Caad iyo wa Hamuuda ree Hamuud. Ree Caad waa qoladii Nebi Huud loo diray, ree Hamuudna waa qoladii Nebi Saalix loo diray. Markaa ree Hamuud degaankoodu wuxuu ahaa meeshii ardulxijri, walaqad kadaba asxaabu lxijri almursaliin. Xijriguna wuxuu ahaa waadi ama tog Madiine iyo Shaam u dhaxeeya. Qolada ree Caadna degaankoodu Yaman buu ahaa, ardulaxqaaf oo Xadramowd ka mid ah, waana waadi beerahood iyo masaaricdoodu ay ku sugnaayeen oo Xadramowd iyo Mahro u dhaxeeya. Marka labada qoloba wa ahlaknaa waanu halaagnay baa la yihi Caadan ree Caad iyo wa Hamuuda ree Hamuudba waanu halaagnay. Waqad tabayana wuu caddaaday huwa ihlaagaasi. Markaa ficilka la soo qadaree ahlaknaa masderka laga fahmayo damiirka tabayana ku asturan ee faacilkaa u celi. Marka waqad tabayana wuu caddaaday huwa ihlaaga aanu kuwaa halaagnay waa caddaaday oo lakum idinka waa idiin caddaaday min masaakinihim guryahoodii iyo degaanadoodii buu idinka muuqdo oo idinka caddaaday oo dee waaba aragtaan waxa weeyaan guryahoodii iyo degaanadoodii oo baaba'ay. Wazayana waxa uu qurxiyey lahum iyaga ashaytaanu shaytaanku acmaalahum camaladooda ayuu u qurxiyey kuwaa la halaagay. Fasadahum dabeed waxa uu ka jeediyey can isabiili waddadii xaqa ahayd buu ka duway oo ka jeediyey. Walxaal ayuu xaqa ka jeediyey kaanuu ay ahaayeen mustabsiriina kuwo wax arkaya oo caqli iyo garaad leh. Macnaha iyagoo arkaya oo wax kala garanaya ayaa shaydaan xumaha intuu u qurxiyey waxa weeyaan hanuunkii uu ka hor joogsaday, iyaguna si badheedha ayay uga baydheen oo shaydaan u dabagaleen. Wa Qaaruuna wa ahlaknaa u soo qadar, ey wa ahlaknaa waanu halaagnay Qaaruuna Qaaruun iyo wa Fircawna Fircoon iyo wa Haamaana Haamaanba waanu halaagnay. Walaqad jaaahum wallaahi laqad jaaahum wuu ula yimid kuwaa Muuse Nebi Muuse wuxuu ula yimid bilbayinaat xujooyin cadcad buu ula yimid oo fastakbaruu dabeed waxay isku weyneeyeen fil ardi arlada dhexdeeda wamaa kaanuu manay ahaaninba saabiqiina kuwa naga fakado oo naga cararana may ahaaninoo gacantayaday galeen oo annakaa qabannay nagamanay baxsan. Ilaahay waxau idhi fakullan mid wal oo kuwaa la soo sheegay ka mid ah qoomamkaa iyo kuwaa la soo xusay mid waloo ka mid ah akhadnaa waxaanu ku qabannay bidenbihi bisababi denbih dembiguu sameeyey sababtiisaanu ku qabannay. Fa minhum qolo walbana waxa lagu halaagay wixii ku habboonaa. Fa minhum waxaa ka mid ah Kuwa la soo halaagay ee lasoo tilmaamay waxaa ka mid ah man duul baa ka mid ah ama cid arsalna aanu u diray calayhi korkiisa xaasiba, dabayl dhagaxaan wadata, sidii qowmu Luut iyo ree Caad. Wa minhum waxaa ka mid a kuwa man qaar baa ka mid a akhadadu ay qabatay assayxatu qaylo, sidii ree Thamuud. Wa minhum waxaa ka mid ah man qaar baa ka mid a khasafnaa aanu la jaray bihi isaga alarda dhulka, sidii Qaaruun. Wa minhum waxaa ka mid ah man qaar baa ka mida aqraqnaa aanu qarqinno biyaha aanu ku hafinay, sidii qowmu Fircawn iyo qowmu Nuux. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin liyadlimahum kii dulmiiya kuwa ee ka gardaran, walaakin ha yeeshee kaanuu waxay ahaadeen iyagu anfusahum nafahooda yadlimuuna kuwii dulmiyaya. Ilaahay kama gardara ee iyaga ayaa gardaran oo dulmi galay, dulmigaa dartii baana lagu baabi'iye oo halaagu ugu habsaday. Allah waxau ihi mathalu ladiina, kuwii tilmaantoodiiyo sifadoodu waxa weeyi kuwaasoo ittakhaduu samaysta min duuni illaah alla sokadii yeeshay awliyaa'a, kuwa ay Ilaahay sokadii caabudaan iyo asnaam, kuwa alla sokadii samaystay tusaalahoodu waxa weeyi kamahalilcankabuuti, waa sidii caarada tusaalaheeda oo kale, caaradaasoo ittakhadad samaysatay beytaa guri. Wa ina awhana albuyuuti, guryaha ka ugu taag daranna la baytulcankabuuti, caarada gurigeeda weeyi, low kaanuu hadday ahaadeen yaclamuuna kuwa wax kala garanaya oo wax fahmaya. Waxaa lagu shabahay kuwa Ilaahay kayrkii caabuda ee ku tacalluqee waxmoodee barya, yacni caarada gurigeedoo kalea lagu shabahay, oo caaradu laba gidaar ama laba geed dhexdood intay xadhka iyo wax isku xidhxidho ay samayso ayaa waxa ay samaysay ama beydkaasi laa yaqiihaa xaran walaa barda, qabow iyo kulayl midna wax uga tari maayo, bal halaageeduu u sababayaa oo wixii soo maraabo madaxa intuu ku qaado ayuu burburinayaa oo baabi'inayaa. Waayo waaba xuub caaro, gurigeedu waxa uu ka samaysan yahay waa xuubkaa yar ee ay isku xidhxidhayso. Marka waxaa yar ee xuubkaa iyo xadhkaha yareere isku xidhxidhay caaradu ee guri ay ka samaysatay, sida aanu waxba ugu tarayn wuxuu yeelo mooyaane, sidaasoo kale ayaa kuwa Ilaahay kayrkii wax mooday waxay yeelaan mooyaane kuwaasi aanay waxba u tarayn. Waa tusaale la yaab badan. Ina Allaaha alleh yaclamu isaga ayaa og maa ay ladii ka yadcuuna ay yadcuunahu ay caabudayaan ama baryayaan min duunihi alla sokadii oo min shayin shay ah. Waxay alla sokadii baryayaanee shay ah Ilaahay waa og yahay oo kama qarsoona. Maada markaa mawsuulaynu ka dhignay, jumlada ka dambaysa yadcuuna ficliyadana waa siladeedii, caayidkana waa u soo qadaroo yadcuunahu. Waxaa laakiin ka sii raajaxsan sida jamalkuba uu futuuxaadka ku tilmaamayo in maada naafiye laga dhigo oo la yidhaahdo ina Allaaha alle yaclamu waa og yahay maa yadcuuna inaanay caabudayn min duunihi alla sokadii min shayin ay shay ah waxbaba. Oo maxaa loo anfinayaa ee loo leeyahay Ilaahay waa og yahay inaanay waxbaba caabudayn iyagoo Ilaahay sokadii asnaam caabudaya? Jamalka ayaa tilmaamayo, waxa uu yidhi waalmacnaa kaannahu qiila maa yadcuuna min duunihi maa yastaxiqu an yutlaqa calayhi shay. Waxaabay ka dhigan tahay in la yidhi waxay alla sokadii caabudayaan ma mudna in shay lagu magacaababa, waa waxba yahay. Oo macnuhu waxa weeyaan waa kal macduumi ama kalaa shay, waxaan jirin oo kalaa lagu tilmaamay, liannahu hayru naafic, waayo wax dheef loo wax taraya ayaanu ahayn. Waxaan waxba taraynaa dee waxa weeyaan wujuudkiisa iyo jirid la-aantiisu waa isku mid oo ma kala soocna. Marka maada naafiye laga dhigo, muraadku wuxuu noqonayaa waxay caabudayaan waa waxba yahay, oo macnaha asnaamtan iyo waxaanay soo dhoobdhoobeen xataa shay laguma magacaabi karo, waxaan dhib iyo dheeftoona lahayn laguma magacaabi karo annahu shay. Marka ina Allaha alle yaclamu waa og yahay rabbi maa yadcuuna inaanay caabudayn min duunihi alla sokadii min shayin ay shay ah wax, yacnii wax waxu tara Oo shay lagu magacaabi karo ma caabudayaan, ee waxay caabudayaan waxba yahay kalaa shay, waayo dhib iyo dheeftoona ma leh, waa gidaarka ama dhagaxa waxay ka soo goosteen iyo geedaha. Wa huwa alle alcasiizu, allaha awoodda adag le weeye, alxakiimu ee xikmadda badan. Wa tilka taasi alamhaalu ee tusaalayaasha ah, nadribuhaa waxaanu u yeelanaa linnaasi dadka, wamaa yacqiluhaa tusaalayaasha ma fahmo oo wax kuma qaato mana garto ila alcaalimuuna, kuwa culimadaee cilmiga le mooyaane cid kale ma garato. Wamaa yacqiluhaa tusaalayaasha ma fahmo oo ma garto ila alcaalimuuna, kuwa cilmiga le mooye cid kale. Yacnii tusaalayaasha Rabbi uu dadka wax ugu tilmaamayo, kuwa wax ku waantooba ee wax ku gartaa waa kuwa cilmiga leh ee wax garanaya, Ilaahayna ka cabsoonaya ee caabudaya. Khalaqa allaahu, Ilaahay waxa uu abuuray alsamaawaati samooyinka iyo walarda dhulalka oo bilxaqi xaq ayaa Rabbi ku abuuray. Inna fii dalik madkuurkaa la soo sheegay waxa ku sugan, makhluuqaadkaa waaweynee Alla abuuray waxa ku sugan la aayatan calaamo lagu cibro qaato oo astaan u ah Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa iyo awooddiisa dhammayska tiran. Yayse aayaddu ugu sugan tahay? Lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta ah ayaa aayadi ugu sugan tahay, waayo iyagaa kuwaan toobaya waxna ku qaadanaya, kuwa kale waxba ka dheefi maayaan. Kol haddaanay kuwa kale waxba ka dheefayn, ka'annamaa inaanay iyaga aayadba u ahayn, waayo waxba kumay qaadan. Waxay aayad u tahay ciddii kuwaantowday ee wax ku qaadatay, waana mu'miniinta. Allah waxau idhi: utlu, akhri Nebi Muxamedow oo raac maa kii uuxiye lagu waxyooday ilayka adigoo min alkitaabi kitaabka qur-aanka ah. Wa aqim oog asalaata salaadana oog, waayo ina asalaata salaadu tanhaa waxay u diideysaa saaxiibkeeda can ilfaxshaa foolxumada iyo dembiga, waalmunkari iyo waxa la inkiray ee diintu ay diiday ee dembiga iyo dulmiga ah. Waladikrullah, Ilaahay xuskiisa ayaana akbaru weyn. Halkan utlu waa min atilaawati aw itilwi, tilaawada oo akhrintii ah iyo tilwiga oo raacidda iyo itibaaca ah, labadaba waa laga macneeyaa utlu. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa akhriso oo raac, waayo tilaawadu labay u kala kacdaa oo tilaawa lafdiya wa tilaawa xukmiya. Tilaawada lafdigii waa in xuruufta qur-aanka la akhriyo, tilaawada xukmigiina waa in xukumkiisa la qaato oo waxa la akhrinayo lagu dhaqmo oo tacaaliimtiisa lagu toosnaado. Utlu labadiiba markaa waa koobsanaysaa, waa qur-aanka akhri, waxaad akhridayna raac oo ku dhaqan weeyaan macnuhu. Marka iqra ay iqra' wacmal bihi weeyaan, utlu iqra' wacmal bihi, akhri kuna camal fal. Jamaaludiin Alqaasimi Maxaasinu Ta'wiilka wuxuu ku odhanayaa: fain qulta kam min musallin yartakibu walaa tanhaahu salaatuh, haddaad tidhaahdo fara badana nin salaad tukanaya oo dembi samaynaya salaadiina aanay dembiga u diideyn, haddaad sidaa tidhaahdo, qultu waxaan odhanayaa oon kugu jawaabayaa: alsalaatu alatii hiya asalaatu cinda Allah, salaada salaadaa Ilaahay agtiisa salaad dhaba loo yaqaano, almustaxaqu biha athawaab, lagu mutaysanaya abaalmarinta iyo midhaha la tilmaamay laga goosanayo, wa an yadkhula fiiha muqadiman litawbati nasuux, waa inuu salaadii galo ruuxa tukanayaa isagoo horta towbad badhax tiran oo run ah soo hormariyey, oo horta dembi iyo dulmi iyo xumo oo dhan ka toobad keenay, si uu isagoo nadiifa u galo salaadoo Ilaahay u hor joogsado. Muttaqiyan, isagoo Ilaahayna ka cabsoonaya oo taqi ah uu salaadii galo. Waliqowlihi tacaala, waayo Rabbi waxau yihi korreeye: innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiina, waxa uun Alla wax ka aqbalaa addoommadiisa muttaqiinta ee Rabbi ka cabsooda. Marka isagoo taqi ah oo toobad keenay salaaddii waa inuu galo. Wa yusalliihaa khaashican bilqalbi waaljawaarixi, waxaanu tukanayaa salaadii isagoo khushuucsan oo Rabbi isu dhuldhigaya oo isku dullaynaya, oo qalbi ahaan iyo xagga qalbiga iyo xubnaha muuqdaba isagoo ka khushuucsan. Waxaana raad u ah bay culimmadu yidhaahdaan khushuucda qalbiga sukuunu ljawaarix, xubnuhu inay xasilaan. Haddaad kolba meel eegayso, kolba meel xoqanayso, kolba aad Dhaqdhaqaaqaagu badan yahay, xubnuhu waxay la dhaqdhaqaaqayaan qalbigiibaa qaayiboo maqan oo aan khushuucsanayn. Marka macnaha inay yacni qofka hay-adduu u taagan yahay hay-ad xasiloon oo degan oo halkaa uu ku sujuudayo uu eegayo oo waxa weeyaan aragtidiisa iyo xubnihiisoo dhamme ay xasiloon yihiin, sidaa inuu ahaado waxay calaamad u tahay qalbigii hoose qarsoonaana inuu khushuucsan yahay oo Ilaahay isu dulaynayo. Uma yaxuutuhaa bacda an yusallihaa falaa yuxbituhaa. Dabadeed waa daryeelayaa oo waa ilaalinayaa salaaddii markuu tukado dabadeed oo ma burinayo, macnaha camalka wixii ka burinayey waa ka ilaalinayaa salaadda. Fa hiya asalaatu alatii tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Haddaba salaada sifadaa la soo sheegay lihi waa ta qofka xumaha iyo dembiga u diideysa. Marka macnaha iyo muraadku waxa uu ku soo ururayaa salaada qofka dembiga iyo dulmiga u diidaa waa ta sifadaa leh. Dee hadday salaadaadu sifadaa leedahay waxay noqonaysaa ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Haddaanay sifadaa lahayn dee waad iska dhex dabaalanaysaa dembi iyo dulmiba xaggana adigoo salaada ka wada, waayo salaadaadaa wax ka siiyiin oo aan wada saxnayn. Marka dadka muslimiinta waxa shaki la'aana in fara badan oo ka mid ah ilaa man raxima allahu wa qaliilun maahum salaadooda waxbaa ka si ah, waayo iyagoo tukanaya ayaa wax badan oo dembi iyo dulmiya aanay ka dhowrsanayn oo ku dhacayaan. Salaadoodu salaaddii saxda ahayd hadday tahayna way edbin lahayd oo waxay ku hogaamin lahayd hanuunka, xumahana waa ka xakamayn lahayd. Ibnu Cabbaasna waxa uu yidhi: man lam ta'murhu salaatuhu bilmacruufi watanhahu can ilmunkari lam yazdad bisalaatihi min Allahi ilaa bucda. Ninkaan salaadiisu wanaagga farin xumahana u diidin ee wax walba iska walaaqanaya xaggana isagoo ka tukanaya, dee salaadiisa xagga alle kagama kororsado, fogaansho uu ka sii durka mooyaane. Xasanulbasrina waxau yihi calayhi raxmat ullah: man lam tanhahu salaatuhu can ilfaxshaa'i waalmunkar falaysat salaatuhu bisalaatin wahiya wabaalun calayhi. Ninka salaadiisu foolxumada iyo dembiga aanay u diidin salaadiisu salaad ma aha, cuquubo iyo balaayo lagu imtixaamayo oo lagu ciqaabi doono ayay ku noqonaysaaye, ku badbaadi maayo, waxba u tari mayso. Marka dee in fara badan waynu aragnaa dad aan salaadiina looga soo horreynayn oo u soo horeynaya, bannaanka markay u baxaanna wax ka xaaraansaniba aanu jirin, oo afkoodi iyo adinkooduba uu furan yahayoo awr dabar la'aan dhacay, yacnii qof waxuu doono samaynaya oon waxba iska ilaalinayn, dee waxa weeyaan salaadiisu salaad noqon mayso. Salaada saxda ah waa inay ku edbiso oo wanaagga kugu xambaarto, xumahana ay kuu diido. Walidaalika wa aqim asalaa, waxay culimmadu yidhaahdaan salaada had iyo jeer arki maysid, yacni salluu salaata iyo wa aqiimuu iyo wa aqim, iqaama laga cabiraa. Iqaamaduna waa in salaada xaqeeda loo dhammaystiroon waxba laga dhimin, waxay arkaan iyo shuruud iyo waajibaad iyo sunan ay lahayd, hay'aadkeedii iyo xuquuqdeedii oo dhan waa in loo dhammaystiro. Marka aqim oogiddu waa salaad oogan oo dhammaystiran oon waxba ka dhinnayn. Waladikrullaahi akbar, laba macnoba waa lagu fasiray. In la yidhaahdo waladikrullaahi, xuska iyo dikriga Ilaahay, akbaru ay min gayrihi min aaacaat, wax alla waxa aacaad ka soo hadhay dikriga Allah ugu weyn oo hogaanka iyo hormoodka u ah. Oo xataa salaadu waa min dikri illaah, maaha dikrigii Ilaahay oo dhane, xuska Ilaahay lagu xusay ka mid tahay, wa aqimi salaata lidikri. Marka dikrullah khayr iyo wanaag oo dhan isagaa asal iyo asaas u ah, wax walbana isagaa ka weyn xuska Alleh. Khayr iyo wanaag oo dhanna sabab u ah, shar iyo xumaan oo dhanna kaa xakamaynaya Ilaahay haddaad xasuusanta oo dikrigiisa aad ku sugan tahay. Kaasi waa tafsiir. Waxaa kaloo lagu fasiray waladikrullaahi iyaakum akbaru min dikrikum iyaahu. Ilaahay xuska idinka uu idinka xuso xagga sare filmala'i laclaa, marka aad xustaan xuska Alla isagu uu malaa'igta agteeda idinka xusayo ayaa ka weyn ka idinku Alla aada xusaysaan, ilaa addoonku Alle wuu xusayaa, Ilaahayna addoonkiisa filmala'i laclaa buu ku xusaa. Oo fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'i, fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Marka Ilaahay markaad xusto Ilaahayna waa ku xusaya. Marka macnuhu waxa weeye xuska Alla uu ku xusayaa ka weyn kaad adigu xusayso. Kaasina waa tafsiir. Allah waxaa uhi utlu, akhri Nebi Muxamedow oo raac, Markaa iqra' watabic bay noqonaysaa, attilaawa watilwi oo wada socda. Markaa utlu akhri oo raac maa kii uuxiye lagu waxyooday ilayka adiga Nebi Maxamed oo min alkitaabi kitaabka qur-aanka ah. Wa aqim oog asalaata salaadana oog, waayo ina asalaata salaadaa dhammayska tiran ee la oogay tanhaa. Markaa waxaad garanaysaa waa asalaatu lmuqaama, salaadaa la oogay ee la dhammaystiray weeyaan ta sifadan leh, ta kale laakiin waxbaa ka dhiman. Wa aqim oog asalaata salaada oog, waayo ina asalaata salaadaa la oogay tanhaa waxay u diidaysaa saaxiibkeeda can ilfaxshaa, ta foolxumada badan oo macaasida iyo dunuubta waaweyn ee la foolxumaysto waa ka fogeynaysaa oo waa u diidaysaa. Waalmunkari, waxa la inkiray ee diintu diidayna waa u diidaysaa salaadu. Waladikrullaah, Ilaahay xuskiisa ayaa akbaru ka weyn, ay min gayrihi min ataacaat, daacaadka kalee soo hadhay Ilaahay dikrigiisa ka wada weyn oo hoggaankiiyo hormoodnimada u haya. Wallaahu allana yaclamu waa ogyahay maa tasnacuuna, waxaad samaynaysaan Ilaahay waa ogyahay. Kol hadduu og yahayna dee waa idinka abaalmarinaya, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Wallahu aclam.